وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا kani faasilun weeye. Fi lwuduu'i weysaqaadkii buu u fasal yahay. Wa furuudu lwuduu'i weysaqaadka faradyaalkiisu sitatun lix weeye. Weysaqaadku wuxuu leeyahay lix farad. Alawalu midka ugu horeeya niyatu rafci xadathin, niyatu rafci xadathin, xadath koryeelidiisa niyeysigeeda weeye. Niyatu rafci xadathin, xadath koryeelidiisa niyeysigeeda weeye, inuu yidhaahdo naweytu rafca alxadathi. Weliba markaa mudaafaa laga sii xadfayaa oo naweytu rafca xukmi alxadathi baa leey. Niyatu rafci xadathin ay niyatu rafci xukmi xadathin wey, xadadka xukumkiisa, xukumkaas koryeelidiisa niyeysigeeda wey. Ilan xadadku waa shaygii khaarijka ahaa soo baxay, amaba lamsigii iyo masigii ayaa xadadku yahay oo naaqidka ah wax burinayo. Marka xadadkii kor noqon mayee, xukumkii ka laasimay xadadkaas ayaa kor noqonaya. Marka wuxuu leeyahay naweytu rafca xukmi alxadathi ama naweytu rafca alxadathi buu leeyahay, laakiin xukmi alxadathi inuu yahay buu halkaa ka niyeysanaya, uu ku jiraa meesha, waa inuu fahamsan yahay inay tahay xukumkii waxa kor noqonaya. Aw idahaarati, amase wuxuu niyeysa waxa weeye midka rafcu dahaarat, waxa weeye niyatu dahaarati weeye. Niyatu rafci xadathin weeye midka koowaad. Aw idahaarati, amase niyatu dahaarati, dahaaro niyeysigeeda, lisalaati, salaad loo dahaaro qaato. Oo wuxuu leeyahay naweytu dahaarata lisalaati ayuu leeyahay, inaan salaad u dahaaro qaato. Aw naxwa daalika inuu niyeysto, aw naxwi daalika inuu niyeysto, aw naxwi daalika, niyatu naxwi daalika, taas wax la mid ah. Maxaa la mid ah? Naweytu farda alwuduu'i baa la mid ah. Xataa naweytu lwuduu'a kaliya hadduu yidhaahdo kaafi weeye. Naweytu lgusla ma kaafinayn, laakiin naweytu lwuduu'a hadduu yidhaahdo waa kaafinaysaa. Maxaa yeelay wuduu aan cibaado ahayni ma jiro, laakiin gusli aan cibaado ahayn waa jiraa oo litanaduf iyo loo qabaysto. Cinda ghaslil weji buuna niyeysanayaa, wejiga dhaqmadiisa agtiisuu niyeysanayaa. Wayanwi waa niyeysanayaa salisulbawli, markuu wejiga dhaqayo wejiga biyaha uu saaro ayuu niyeysanayaa rafculxadathkii ama fard alwuduu'i ama waxa weeye wixii la mid ah. Wayanwi waa niyeysanayaa salisulbawli, kaadi dareerka kii qabay, midkii kaadi dareerka qabay oo kaadidiisa la iska shubay ama wa naxwihi bowl wax la mid ah oo madigii uu iska shumayey, amase waxa weeye gabadhii istixaadada ahayd baa ku xugum ahe, wixii oo dhan waxay markaas uu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati ayuu niyeysanayaa. Wayanwi salisulbawli wuxuu niyeysanayaa iyo wanaxwihi wixii lamidihi, ama saliska wixii la mid ah, salisulbowl iyo wa naxwuhu, salisulbowlka wax la mid ah oo markaasi laga dhigo gabadhii mustaxaadada ahayd iyo ayaa la mida salisulbowlkiye. Waxay niyeysanayaan ama wa naxwihi haddii laga dhigana waxa weeye bowl iyo wixii la mid ah saliskiisu.
Bowl iyo wixii la mid ah, oo waxaa la mida madigii iyo wedigii iyo wixii markaasi muxuu ahaa saxaradii iyo qofkaan ceshan karinin ayaa waxa uu la mid yahay markaa bowlkii, kuwaasaa la mid ahe. Salisul bowlkaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati buu niyeysanayaa, salaad farada banaanaanteed ayuu niyeysanayaa. Naweytu istibaaxata fardi salaat ayuu leeyahy. Hadduu yidhahdo naweytu istibaaxata salaad kaliya, sunnadii waxay noqonaysaa, sunnadii bay noqonaysaa, salaad sunna ahayd. Waa inuu farad u banbaxaa sida mutayamimkii booreysanaya oo kale wey. Naweytu istibaaxata fardi salaat ayuu leeyahay. Marka salaad farada banaanaanteed banaysa. Wain tawada'a hadduu u weyse qaadanayo lisunnatin, sunna hadduu u weyse qaadanayana, salaad sunna hadduu u weyse qaadanayeyna, nawaa wuxuu niyeysanayaa istibaaxata salaat bis, iska idlaaqaya. Naweytu istibaaxata salaati bisuu leeyahay. Farad markaa u banbixi maayo, ilan sunno weeye waxa uu u weyse qaadanayo. Athaani midkii labaad oo furuud lwuduu'i ka midihi ghaslul wejhi, wejiga dhaqmadiisii weeye. Wa xadduhu wejiga xadkiisu maa shay weeye beyna manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa tintiisa tinta makaanu dhalashadeeda, iyo wa muqbili daqanihi, lafgartiisa qaabilkeeda intii udhaxaysa wey, iyo wamaa beyna udunayhi, labadiisa dhagood intii u dhexla wey. Wuxuu yidhi waxaduhu wejiga xadkiisu maa beyna manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa tintiisa tintaa makaanu dhalashadeeda, iyo wa muqbili daqanihi, lafgartiisa qaabilkeeda, lafgarta yoolkeeda qaabilkeeda, meesha u hooseysa oo dhinaca hore soo xigta intii u dhaxla weeyaan xagga duulka. Wa cardan xagga ballarkana maa beyna udunayhi, labadiisa dhagood intii u dhaxla wey, dhegtan godkeeda iyo dhegta kale godkeeda xagga cardiga. Fa minhu min alwajhi buu ka mid yahay alghamamu, mowdiculghamami, foolshareerka mowdiciisu. Mowdiculghamamka, foolshareerka mowdiciisu wejiguu ka mid yahay. Haddii qofka tintiisii intay soo dhowaatay wejiga soo dhex gashay, sunniyaha ay timid halkii wejiga caadiyan ahaan jirtay, timaba ha yeelatee, wejigii bay ka mid tahay in la dhaqaa waajib. Walhudbu wuxuu yidhi baarkii iyo walxaajibu sunniyihii iyo walcidaaru hareed gaabkii iyo walcanfaqatu faruur dhuubtii, intaasoo dhani wejigay ka mid yihiin. Basharan min basharin, basharka intii ka ah, iyo wa shacran min shacrin, tin intii ka ahba. Wain kasufa haba bato shacruhu tintiisu marka, wain kasufa haba bato wey. Intaasoo dhan waxay minal weji bay ka mid yihiin. Wain kasufa haba bateen. Fa minhu dibay la socdaan. Fa minhu min alwejhi waxaa ka mid a alghamamu baa ka mid a, waxaa fool shareerkii baa ka mid a, mowdicu lghamami baa ka mid a, walhudbu baarkii baa ka. Baararka waa maxay? Waa indhaha kuwa markaa waxa weeye afartan baar weye indhaha baarkooda. Hudbigaa ka mid a, walxaajibu sunniyihii baa ka mid ah, kuwa ka koreeyay baarke. Walcidaaru hareed gaabkii baa ka mid a, waa kuwaas dhegta iyo isha udhexaysa, ilyarada dhegta inta udhexaysa timaha yarka weeye, kuwaas cidaarka ayaa ka mid a. Walcanfaqatu baa ka mid a. Canfaqaduna waa faruurta hoose ciribteeda waa ka soo baxa wey. Intaasi wejigii bay ka mid yihiin basharan iyo wa shacranba, bashar iyo shacriba waxay ka mid yihiin tintooda iyo jirka ka hooseeya tintaba ku aadanba wejiga ka mid in la dhaqaa daahiri baatin waajib wey. Wain kasufa haba bato oo timahaas lasoo sheegaya ka haba bateene in la dhaqaayo waajib weeye. Lianna kasaafatahu naadiratun, tintaas inay badataay waa naadir, naadirna xugun ma laha.
Nacam, waa rune. Ma wuxuu yidhi maa kharaja wixii ka baxa buu yidhi can xaddi lwaajibi, can xaddi lwejhi dheh, wejiga xadkiisa wixii ka baxa, wejiga xadkiisa wixii ka baxa intuu dheeraado wejigii dhaafa, laa yajibu gaslu baatinihi, baatinkiisa in la dhaqaayo markaas ma waajibahayo. In kasufa haddii uu batay, wixii dheeraado wejigaba ka baxa. Waaya wa shacru lixyati marka dheh, wa shacru lixyati garka timihiisii, halkaa wow baa la soo geliyan jiray, ma idiin soo geliyaa? Wa shacru, wa shacru lixyati garka timihiisii iyo wa shacru lcaaridi hareedka hareed weynaha ah timihiisii, in jafa in khafa haddii uu fududaado, hasala mutawadi'u waa dhaqayaa daahirahu daahirkiisa iyo baadinahu baadinkiisa waa dhaqayaa. Qofka mutawadi'a weyse qaadanayaa daahirkiisii baadinkiisiiba waa dhaqayaa hadduu fududaado. Wain kasufa haddii uu batana hasala wuu dhaqayaa daahirahu faqad, daahirkiisa keliyuu dhaqayaa. Garkii iyo caaridka weyn oo hareedweynaha ah haddii uu fududaado hasala daahirahu iyo wa baadinahu. Fudaydkaasina waxaa lagu xadayn jiray haddii qofka kaa soo horjeedaa ay jirkaagii ka arkayo garkaaga, yuu wuxuu ka arkayaa tinta dhexdeeda, yuu ka arkayaa jirkaagii, waa khafiif, in la daahiri baadin ma la dhaqaa markaas waajib wey. Wain kasufa haddii uu batana hasala wuxuu dhaqayaa daahirahu faqad ee kali ah, Daahir keliyuu ka dhaqayaa waajibku inuu gelgeliyaana waa sunay noqonaysa. Waa kanaa wayustaxabu waxaana la sunaynayaa buu yidhi takhliilu lixyati garkii gelgelintiisii, lixyadii alkasati fara badnayd in la gelgeliya ay sunno weeye, biasaabicihi farihiisa inuu geliyo, min asfala hoosna ka soo geliyo, dhanka hoose ayuu ka soo gelgelinayaa, asaabiciisuu gelgelinayaa garka badan wey, jirka hoose biyaha gaarsiinaya, waa sunno. Athaalithu midkii saddexaad oo min furuudi lwuduu'i ka mid ihi ghaslul-yadayni labada gacmood dhaqmadoodii weeye, maca almirfiqayni labada xusulmacooda xaalay yihiin in la dhaqo weeye, iyo wamaa calayhimaa calalyadayni labada gacmood wixii korkooda ahaaday oo min shacrin wain kasufa haba batee, wa adfaarin wain daalad haba dheeraatee, ka yadin oo kaleeto nabatad bimaxali fardi ka soo dhalatay, gacan xataa oo ziyaado ah oo gacantan ka dhex dhalatay iyo far siyaado ah oo lixaad iyo waxay rabta ha noqoto, wa silcatihi buradiisii iyo baadini thaqbin iyo god marka gacantan ka dhex daloolo waxaa weeye baadinkiisay, aw shaqin dilaac fiihi ku sugan, kulligood ba in waa la dhaqaa biyaha la gaarsiiya ay waajib weeyaan. Marka wuxuu yidhi ghaslul-yadayni labada gacmood dhaqmadooda maca almirfiqayn labada xusul macooda xaalan yihiin, iyo wamaa calayhimaa cala alyadayni labada yadood dushooda wixii ahaaday oo ku sugan oo dhan intaan sheegnay ah in la dhaqaa waajib wey, waa farad. Araabicu midka afaraad oo min furuudi lwuduu'i ka mid ihi masxu shayin shay masxidiisii weeye, shaygoo min basharati ra'si madaxa jirkiisa ka mid ah, aw shacrihi ama timihiisa ka mid ah, shacrigaasoo fii xaddihi xaddi ra'si madaxa xadkiisa ku sugan. Waxaa weeyaan buu yidhi in la masaxo madaxa jirkiisa, in shay ka mid ah min basharati ra'si madaxa jirkiisa in la masaxo, aw shacrihi amase tintiisa in la masaxo, shacrigoo fii xaddihi xaddi ra'si ku sugan. Hadduu ka baxo xadka madaxa oo uu dheeraado qoorta gaaro, in la masaxaay ma kaafinayso, waa inu shacri gaabanoo xadka madaxa aan ka bixin yahay ama madaxa jildigiisa a masaxda. Alkhaamisu midka shanaad oo min furuudi lwuduu'i ka mid ihi gaslu rijlayni labada lugood dhaqmadoodii weeye, maca alkacbayni labada anqow macooda xaala yihiin la dhaqo.
Wa shuquuqihimaa wa maca shuquuqihimaa, jeexjeexyadoodii la dhaqo macooda xaala yihiin, maca alkacbayni iyo wa shuquuqihimaa, maca shuquuqihimaa, dildilaacyadooda haddii cagge cirbuhu dildilaaceen iyo haddii kor gumadaha dildilaacsan yihiin oo inta daahiri baadiba in la dhaqaayo waajib weeye. Wixii aan markaas aanu ku qumin cudur uusan ku qumin oo aan looga cabsanin shay faaxisho iyo wax lamida. Wax alla wixii marka gacanta ah ku soo martay tin haddii ay lugaha ka soo dhalato daahir baadin baa la dhaqayaa. Haddii marka cidiyihii daahir baadin baa la dhaqayaa. Bura hadday ka soo dhalato dheeraato waa la dhaqayaa. Ximin ziyaada hadday ka dhalato waa la dhaqayaa. Kulli yadii oo kaleeto. Wayajibu waxaana waajibay isaalatu maa waxaa shay zuulintiisii yudaabu fi shaqi min naxwi shumacin, waxyaabaha oo lagu markay jeexjeexmaan inta maxaa la mariyo ama xayr ha noqoto ama maxay ahay shumac ha noqoto oo waxyaabo dhalaaliyo la mariyo in la zuuliya waajib weeye. Waxaa in laga zuuliya waajib weeye. Cilaankii oo kaleeto in daatadiisii la zuuliyaa waajib weeye. Kalarka macno ma laha, daatadiisii in la zuuliyaa waajib. Haddii aanu qolof meesha ku dhegan uusan ahayn, kalar kaliya uu yahay, wax macnaa ma leh. Asaadisu midkii lixaad oo min furuudi alwuduu'i ka mid yahay atartiibu tartiibkii wey. Falow qadasa haddii uu yuumbado oo quuso, saxa wuu ansaxayaa wuduu'uhu, weesadiisu waa ansaxaysaa. Qadasa naawiyan walow fii maa'in qaliilin saxa wuduu'uhu wey, wuduu'iisu waa ansaxayaa. Biyo haba ha yaraadeen ha badnaadeena uu dhex galay kulligiis ku wada qarsoomay hal mar, saxa wuduu'uhu weysadiisii way ansaxaysaa. Wain lam yamkuth yuusanba ku nagaanin, biyahaas uu dhex galay yuusanba ku nagaane, haduuba ku quusay weysadiisi waa ansaxaysaa oo niyeystay xibnihiisii o dhan isku mar ha dhaqmeen. Watajibu waxaana waajib noqonaysa almuwaalaatu xiriirin baa waajib noqonaysa fii wuduu'i daa'imi alxadath, xadadkiisu midkuu daa'imka ahaa weysadiisii dhexdeeda muwaalaad baa waajibayo. Waayaha wa istisxaabu niyati, niyada la saaxiibideediina waajib weeye, xukman min xukmin, xagga xukumka lala saaxiibo, xugum ahaan in niyadii lala saaxiibana waajib weeye. Istisxaabka istisxaab marka xaqiiqi ah iyo istisxaab xukmiyaha jiro. Midka xaqiiqiga ah waa sunno, laakiin midka xukmiga ahi waajib weeye. Istisxaabka xukmiga ahi wuxuu yahay oo kan hadda uu noo leeyahay waajib weeye na leeyahay, waa in cadamu saarif, cadamu saarif wax niyadaadii aad markaa weyse qaadanaysay wejiga bilaabaysay aan niyeysatay wax ka bedelani waa inaysan kugu soo dhalan. Xugum ahaan waad wadataa haddaad qalbigaago iska maqan oo qaafila iska dhaqdhaqdo xibnihii sidii la rabay u dhaqdo, ama qof la sheekaysanaya ama fakersano meel kale ku maqan aad mar haddaa awalkii soo niyeysatay kadib inta aad weysada dhammaystiraysid haddii qalbigaaga iska maqnaada hadduu rabo weli xugum ahaan niyadii way joogtaa haddii aan la helin wax iila. Wax iila markaasee loo helayaa? Markii aad maraysay wejigii aad dhaqday gacmaha maraysay baa waxaa marka u bedeshay niyadaadii biyaha ku qabowso. Niyadaadii xugum ahaan marka way suushay, meesha ka baxday. Aad la saaxiib ahayd oo soo socotay oo aad wejiga soo niyeysatay, wax iilaa meesha yimid. Marka waa in xugum ahaan biyaha niyada Xugum ahaan waa inuu la saaxiib yahay niyadiisii ilaa uu weysada ka dhamaynayo. Taas waa waajib. Istisxaabkaas, la saaxiibidaas niyada uu la saaxiibsan yahay waa waajib. Laakiin midda xaqiiqadaha maxay tahay? Wejiga sida aad rafculxadadka u niyeysatay in ximin kastaba ay qalbigaaga ku jirto weli rafculxadadkii, masaxii, gacmihii, lugihii, kulligood markaa dhaqis mid kastaba rafculxadadkii inuu niyadaada ku jiro weli. Taas istisxaab xaqiiqiyaha la yihahdaa. Niyadii awalka aad niyeysatay baa si xaqiiqa ah weli ula socota, ula saaxiib tahay. Taas waa sunno, waa dad khaas ay ka suurtoodaa. Laakiin midda waajibkaah waa midda waa in la waayaa wax niyadaadii iilo oo aad bedesho. Faslun hadaakani faslun weeye. Wa sunanuhu, sunan lwuduu'i, weyseqaadka sunooyinkiisii, asiwaaku weeye. Sunanuhu kasiiratun, way fara badan yihiin buu yidhi. Dakara almusanifu bacdahaa buu xusay oo fa minhaa asiwaaku baa ka mid ah, cadayashadii baa ka mid ah sunnada weyseqaadka, inuu qofku cadaysado ayaa ka mid ah. Uma tasmiyatu baa ka mid ah, bismilaysi. Inuu bismilaystana ka mid weeye, sunnooyinka weyseqaadka ayuu ka mid yahay. Lima saxa min qowlihi sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: tawada'uu bismi illaah qaa'iliina dalika. Wa khabaru laa wuduu'a liman lam yusami ama laa wuduu'a liman yusami illaaha maxmuulun waxaa lagu xambaaray cala alkamaali wey. Laa wuduu'a liman lam yusami illaaha, qofkaan bismillaahi dhihin weese ma sugnaanin. Marka xadiidkaas waxaa lagu xambaaray weese kaamila ma aha weesadiisu, laakiin waa sunna xadiidku. Waxa weeye waa sunno basmaladu in bismi illahi raxmaan raxiim awalka la yidhaahdo, maqruunatan xaal ay tahay tasmiyadu mid lala xiriiriyey biniyati, niyada lala xiriiriyey, maca awali gasli kafayni, labada kaf dhaqmadooda awalkeeda maceedana lala xiriiriyey. Oo waqtigaa faradhaqa hore ayuu niyadani. Marka waa maxay niyadani oo la niyeysanayo? Waxa weeyaan in ay tahay sunnat alwuduu yuu ka niyeysanayaa. Basmalada iyo madmadada, faradhaqa iyo cadaysiga iyo istinshaaqa iyo wax alla waxa qaslul wejiga ka horeeya oo dhan sunnat alwuduu'i buu ka niyeysanaya. Hadduu rafculxadath ka niyeystana, waxaa waajib ku noqonaya, khasab ku noqonayso inuusan qalbiga ka bixin niyadii rafculxadadka ilaa wejiga meel ka mida uu ka dhaqayo. Culays bay marka ku tahay oo laazim waxaa mar kasta ah inaad wejiga markaa dhaqaysa ilaa halkaasaa ka bilaabta arkaantii inaad rafculxadadkii niyeysato. Marka haddaad niyada awalka weysada soo bilowdo oo sunanta soo bilowdo rafculxadadkii, waa inaad qalbiga ka bixinin rafculxadadkii ilaa wejiga aad soo dhaq soo gaarto. Maxaa kaaga sahlan? Laba niyo la'aan haddaad iska fara dhaqato, cadaysato oo luqluqatana, waxay noqonaysaa bilaa thawaab, ilaa inama alacmaalu biniyaati baa la yidhi. Marka niyada hore ha kuu noqoto sunat alwuduu, fard alwuduu'ina wejiga ha kaaga bilowdo. Marka laba niyo inay yihiin saasaa wanaagsan aslama. Waayahay, watalafuduuna waa la suneeyaa ku lafdoo biniyati, niyada lagu lafdoodo ayaa la suneynaya. Minhaa waxaa ka mida min niyadii, waxaa ka mida min almasnuuni, sunadii waxaa ka mid noqonaya atalafudu biniyati, niyada in lagu lafdoodo ayaa ka mid a caqiba tasmiyati, in lagu lafdoodo ayaa ka mid noqonayo. Wa istisxaabuhaana waa niyada la saaxiibideediina sunno wey. Wa istisxaabuhaa waa midda hadda sheegaynay oo sunanta ka mid, istisxaabka sunnada ah waa in niyadii lala saaxiibo marnaba qalbigaaga ilaa weysaqaadka min awalihi ilaa aakhirihi inaan wixii aan niyeysatay qalbigaaga aysan ka bixin. Waa sunnatas, istisxaab sunna ah wey. Kii hore xukmiga ahaa ma aha, oo kaas waa waajib.
Fain taraka tasmiyata, hadduu basmaladii ka tago, fii awalihi, weysaqaadka awalkiisa hadduu kaga tago, walow camdan kasba ha kaga tagee, ataa wuu la imaanaya bihaa basmaladii qabla faraagihi, faaruqidiisa ka hor buu la imaanaya. Intaanu weysaqaadka faaruqin basmalada weysaqaadka dhexdiisa wuu kula imaanaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay marka bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, awalilwuduu'i wa aakhirihi ba bismi illaahi buu leeyahay. Bismi illaahi waa aqal tasmiye weeyaan, aqalu basmalati weeyaan, akmalkeeduna waa bismi illahi raxmaan raxiim ayuu la imaanaya. Marka sida dacaamkii oo kale ma aha oo kamaa fi lakli iyo washurbi buu yidhi, sida ku sugnayd akliga iyo shurbiga, awalka hadduu ka halmaamo awsadka ha kula yimaado. Laakiin waxay uga duwan tahay weysaqaadku aakhirka kula imaan mayo. Weysaqaadka aakhirka waxba mashruuc ma aha, sunno ma aha, laakiin dacaamka aakhirkana waa la suneeya. Saddex meelood kula imaanaya. Hadduu awalka ka halmaamo awsadka ha kula yimaado, hadduu awsad ka halmaamo aakhirka ha kula asagoo dhamaystay hala yimaado basmaladii dacaamkii sharaabka. Laakiin weysaqaadka awalku kula imaanaya sunnaa, haddii la waayo awsadku kula imaanaya, haddii uu dhammaystirto kadibna ma aha. Marka basmaladii weysaqaadka sunnada ahayd marka waa la gudbay. Waxay ku kala duwan yihiin marka waxay tahay basmalada waxaa loo jideeyey in Ilaahay cibaadadan uu ku barakeeyo, uu kugu barakeeyo oo ay ku nuurto oo sunantii qof gutay aa noqoto. Dacaamkana inuu ku barakoobo iyo in shaydaanka laga difaaco. Marka shaydaanka dafcigiisii baa weli baaqi ah. Markaa dhammaysatona inaad shaydaankii uu ka soo matago ayaad basmalada ula imaanaysaa, inuu soo matago asaga u qoonsato, adigu baraka la'aan iskagaba dhamayso haddaa rabtide, oo marka hore in laguu barakeeya basmalada loola imaanaya iyo shaydaanka in laga dafciyo. Haddii aad kala barka kula timaadidna shaydaanka qeybtii horena wuu soo matagay, qeybtii dambena waa ka difaacday, adigna waa laguu barakeeyey qeybta dambe. Haddaad wada dhammaysato waxaagii baraka la'aana ku dhamaysato, laakiin shaydaankii baa u qoonsanaysaa, waa ka soo matajinaysaa. Saasuu mashruuc u tahay marka aakhiru dacaam iyo sharaabi inuu basmalada la yimaado. Uma gaslu lkafayni baa la sunneeyaa bi labada calacalood dhaqmadoodii baa la sunneeyaa. Basmaladii iyo faraha dhaqmadoodii oo isku mara inuu dhaqo taasaa la sunnaynayaa buu yidhi. Fain lam yatayaqan hadduusan yaqiinin duhrahumaa labada yadood, marka labada kaf dahaaradooda hadduusan yaqiinin, kuriha waa la kahdaa kamsuhumaa gelintoodii baa la kahdaa, faraha gelintoodii waa la kahdaayo filmaai biyihii alqaliil yaraa uu geliyo, iyo wa maa'icin wa fii maa'icin wax dareere ah oo dhanba inuu geliyaa la kahdaa qabla gaslihimaa dhaqmadooda ka hor halaatha maraatin la dhaqo, saddex goor asagoon dhaqin inuu biyaha geliyo waa karaahiyo, ama wax qoyan oo kaleeto oo dareerayo dacaamkii. Uma almadmadatu baa la sunneeyaa ayaa ka mid ah sunantii weysaqaadka. Almadmadatu baa ka mid ah luqluqashadii. Uma alistinshaaqu sandaarsigii buu yidhi, inuu sandaarsado. Walafdalu sida fadliga badan aljamcu jamcin weeye bihalaati kharafaatin saddex qaadisood lagu jamciyo. Kharafaadkoo yatamadmadu uu ka luqluqanayo min kulli kharfatin hal qaadisoo kastaba, uma yastanshiqu uu ka sandaarsanayo bibaaqiha baaqigeeda uu ku sandaarsanayo. Saddex qaadisood oo intuu soo qaado hal sacab oo qeyb ka luqluqdo afka kaga kabado, qeybta kalena sanka ku kaxeeyo, uu labadooda hal qaadis isku marsiinayo, haddana qaadis kale labadooda isku marsiiyo, qaadis kale saddexdaas inuu sidaas saddex qaadisooda uu isku marsiinayo, taas ayaa afdalku uu yahay. Kayfiyaad badana loo jamciyaa labadoode. Wlmubaalaqatu walafdalu sida fadliga badan almubaalaqatu ku xeel dheeraansho weeye fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaqi in lagu xeel dheeraadana afdalkii weeye. Ligayri saa'imi ayaana ay afdal u tahay mubaalaqadu qofkii soomanaa keyrkii. Walafdalu sida fadliga badan almubaalaqatu ku xeel dheeraansho fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaqi inuu ku xeel dheeraado ligayri saa'imi baana loo suneeya ay afdal u tahay. Wa tahliiثu kullin mid la arka saddex saddexayntiisina waa la sunneeyaa, kulli oo min algasli dhaqmo iyo walmasxi ah iyo watakhliili gelgelin. Mid kasta oo ximin kasta oo la dhaqayo inaad tasliisiisid, ximin kasta la masaxayana la tasliisiyo, ximin kasta oo marka la takhliilinayana la gelgelinayana la tasliisiyo, saddex saddex, saddex goor dhaq, saddex goor masax, saddex goor gelgeli.
Wixii kulligood tasliiska waa loo sunneeyaa wey, saddex saddexayntaas waa la sunneeya. Wayaakudu shaaku, midkii shakiya wuu qabanayaa, bilyaqiini, yaqiintuu qabanaya wey. Hadduu shakiyo cadadka uu masaxay ama cadadka uu dhaqay ama cadadka uu takhliiliyey, hadduu ku shakiyo ma labaa mase waa saddex, labada ha qabto, yaqiinta ha qabto, ha dhammaystiro wey markaas. Wamasxu jamiici ra'si, wallahu subxana wa tacala.